Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu ka dhacay deegaanka Jasiirada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka ku sugan deegaanka oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa sheegay in dagaalku uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Kudhaa, walow markii dambe si iskiisa u istaagay dagaalka, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ururka Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalkaasi ayaa sheegay inay dagaal qaraar la galeen ciidanka maamulka Jubbaland, waxaana ay sheegeen in dagaalkaasi ay kula wareegeen saldhigga ciidamada ee ku yaala halka loo yaqaano Afriig ee deegaanka Kudhaa. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo sidoo kale weerarkii ka horreeyey. Ha yeeshee dadka deegaanka ayaa waxa ay soo sheegayaan in keliya ay maqlayeen dhawaqa risaasta ah ay labada dhinac isku adeegsanayeen dagaalka intii uu socday. Ururka Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale marar kala duwan waxa ay weeraro dhaliyay khasaare kala duwan ku qaadeen saldhigyo ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?